Dhawaada dhammaan meel adduunka naga daawanaysaan. Waxaa maanta ila joogo Sheikh Saciid Raage, sheekhaynaa dhammaan wada jecel nahay. Shalay markaan soo geliyey Facebook iyo Instagramka, walaalo badan ayaa sugi waayey sheekha inay arkaan live inuu soo galo oo idinla sheekaysto. Soo dhawaada marka ugu horeeyo dhammaantiina meel adduunka ka joogtaan, maasha Allahu tacaala. Asxaab badanaa soo gelayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Sheekh Saciid Raage, sheekhaynaa jecel nahay, soo dhawo, maasha Allahu tacaala. Asxaab badanaa jirta waxay sugi waayeen aragtidaada.
Baarak Allah.
Xalay, shalay, qaara hadda sambuuska karanaya, buug sameynaya, waxay dhaheen anagoo afurka sameynayna xitaa liveka waa soo gelaynaa. Jacayl ay adigu jecel yihiin, maasha Allah. Sheekh, soo dhawow, maxaa leedahay?
Jecel yahay horta. Baaraka Allahu fiik waxsan Allah ilaka, nasal Allah an yubaarik fiik waxsan Allah. Waa fursa tayiba inaad noogu timi iskuulkayaga, soo dhawo.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta. Insha Allahu tacaala waxyaabo badan ayaad la socon doontaan idinkana sidoo kale. Insha Allahu tacaala sheekha su-aalo waad weydiin kartaan hadduu Ilaah idmo. Lambarka shaashada idinkaga muuqdo saa ujeedaan ayaa insha Allahu tacaala hadhow soo wici doontaan biidni Illah. Maasha Allahu tacaala. Sheekh Saciid Raage, sheekheena Ilaah ku xifdiyo. Bil barakaysan Ramadaan aan ku sugannahay, Ilaah subxaanahu wa tacaala uuna gaarsiiyey, alxamdu lilah. Bisha barakaysan Ramadaan waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iidaysto.
Saxiix.
Sheekh Saciid Raage sidee ayuu yani u qorsheeyaa waqtigiisa bisha barakaysan Ramadaan?
Horta bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cumar bin Khataab wuxuu odhan jiray, raxima Allah imra'an carafa qadra nafsi. Marka horta anigu tusaale hagaagsan ma ihi, kow taan ku bilaabo. Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaa dee lagu bilaabaa maalintaada waa salaat alfajr. Waa nabiguna sala Allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: man salla salaat alfajr fi jamaca fahuwa fi dimat illah.
Xaqiiq.
Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ha nagu barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Kabacdina hadi goor anaku iskuulka ayaa imika noo furan, iskuulka baan ku mashquulnaa.
Sax, maasha Allah.
Inta bayna duruus, iminka duruusta iyo in muqaabalat annaas, dadka lala kulmayo, waxaa lagu dadaalaa inaan Qur'aan la dhex gelgeliyo intaan kari karno.
Qur'aan, maasha Allah.
Because waqtigu aada buu dayiq u yahay. Shahra waa shahra Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan.
Aad iyo aad.
Kabacdi markaa laga tago ayaad ilaa dee loo fadhsan karaa maqrib, min waqtiga laga rawaxo ilaa iyo iftaarka ayaad u fadhsanaysaa Qur'aanka. Kabacdina de waxaa imanayaba taraawiixdii iyo salaat alcisha.
Maasha Allah.
Salaat alcisha adoo daalan baad imanaysaayoo gaajoonaya, markaa iska cuntid, kabacdihana iska yara seexo, maalintaasa laga bilaabmaya.
Maasha Allah. Sheekhayna waxaa dhahday Qur'aan.
Qur-aanka.
Haddaa waxaa dhahday Qur'aankan dhexdhexgeliyaa. Ma jirtaa aayad Qur'aan ah qalbigaaga u dhow, mar walba micno gaar kuu samaynaysa ama noloshaada wax badan ka bedelay?
Horta aayadda waa aayad caama. Horta Qur-aanku gebigiisaba kala dooran kari maysid.
Allah.
Meel allaale iyo meelaad ka bilowdid iyo meelaad ka tagtid ma kala garanaysid.
Aad iyo
Mid walba waxaa soo tanbaa tii hore ka wanaagsan, tanna tii hore la mid tahay. Marka waa fadlullahi wa nicm Allahi calayna, laakiin aayadda waa aayadda caamka ah: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica.
Allahu akbar.
Aayadda aayad wahiya arja aaya fi lqur'aan. Waayo anigu waan is ogahay, qaasir baan ahay, caasi baan ahay, mudnib baan ahay, in saqadaadkayga, sahawaadkayga ayaa fara badan. Marka mar waloo yani shay min alqanuud soo yaro galo wadnahaba, yaa cibaadii, waxa weeye aayaddaa soo galaysa: qul licibaadii aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah.
Akbar, Allah.
Marka aayaddaasa ugu wanaagsan wadnaha. Aayadda anigu qura doortama waa aayad dee min ilaa iyo maalinta soo degtay ilaa yowm alqiyaama. Aayad qof waloo mu'mina wadnaha u buuxinaysa weeye.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad saa sheegays weeyaan. Aayaddaas manoo micnayn kartaa hal mar si dadka ay usii fahmaan?
Aayaddaasi Waa aayad cajiiba. Waxaanay kusoo degtay axad asaxaabati nabiy sala Allahu alayhi wasalam, iyadan shakal caama noqoto oo dembi galay, oo markaa asagu ku dhowaaday inuu quusto, inuu raxmaddii Ilaahay ka quusto. Marka Ilaahay baa ugu bushaaray oo yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Maxamed, waxaad ku tiraahdaa addoommadayda asrafuu calaa anfusihim bilmacaasi, yani addoommada naftooda dembi badan ka galay. Asrafuu, u fiirso, subxaana Allah, alisraafka waxaa loo Ilahay waxba lama gaarhsiin karo, dura gaarhsiin kari mayno, wax yeeli kari mayno, manfacadna Ilahay wax yeeli manfacadda ma gaarhsiin karo.
Aad iyo aad.
Marka qofku ama naftiisu anfaca ama naftiisa ayuu dureeya.
Marka waxaa la qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Inta ugu wanaagsan aayadda waxa weeye kelimata yaa cibaadi.
Allah.
Waayo adigoo addoona oo mudniba oo caasiya ayuu haddana Ilaahay idaafatan litakriim adiga isku kaa daray, qul yaa cibaadii, addoommadeydii.
Allahu akbar. Allah.
Ma odhan dadkii asrafay, qul aladiina asrafuu calaa anfusihim, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu.
Allah Allah.
Yani Ilaahay subxaanahu watacaala min tawadud iyo taxabubka iyo taqarubka inoo samaynayo waa min hada fadl llahi calayna. Asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanin raxmadda Ilaahay.
Allahu akbar,
Waayo shaytaanka wuxuu ku odhanayaa, sheekhi, haddii aad dembi gashid, wuxuu ka odhanaya dembi baad gashay oo macsiyadood gashay oo waxaasaad samayso oo hees baad dhegeysatay oo inan baad la hadashay ama inan baad la hadashay, iminkana waa tukanaysaa, yaa munaafiq, iska fogow ku odhanaya. Waxaan kolleyba waxaan iskaga jirtaa dembiga iska sii qaso.
Oo ku jirtaa, haa, Aad iyo aad.
Ha, iska sii qaso. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay ka soo noqo.
Allah.
Qul yaa cibaadii Soo noqo.
Ii kaalay. Allahu akbar.
Lidalik aayaddaas waa arja aaya fi lqur'aan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Jazaaka Allah khayr sheekh. Waa aayad yani saameyn badan. Sheekhna alxabiib, bisha Ramadaan waa bil duco.
Naam.
Qof walba wuu ducaystaa, xiliyo badanaa jirta ducada la aqbalo, waadna noo sheegi doontaa insha Allah. Ma jirtaa duco Sheekh Saciid Raage mar walba uu ku ducaysto ama uu jecel yahay? Sababtuna maxay tahay?
Horta in anoo yar baan xadiid maqlay.
Haye.
Xadiidkaasina aada buu ii taabtay. Xadiidkan waa xadiid xasanahu Alalbani. Xadiidkan waa xadiis duco odhanaysa qofkii ducada akhriya, qof walow mu'mina oo min Aadam ama min khalqi alkhalq ilaa yowma alqiyaama jiray, Ilaa iyo khalqiga jin iyo insi, Intii jirtay, haddan 1 billion ay jirto, 1 trillion ay jirto, intaasoo qof in legba dembigooda lagu dhaafaya.
Aadam. Bismillah. Allahu akbar, cajiib.
Waa ducadana waa ducadii Nebigu sala Allah alay slam: allahuma اغfir lmuslimiina walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat, allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat.
Allah.
Marka mu'min hadday 1 trillion million mu'min soo noolaa, 1 trillion macsiyad baa laga masaxay.
yani Allah, waa ducada yar oo fudud oo intaa yar inaad dhahayd.
Allahuma اغfir lilmu'miniina
walmu'minaat, meel ku qorta, muhiim.
Walmuslimiina alaxyaai minhum walamwaat.
Allah.
Eeg ducadu fadliga leedahay. Kow, adugu keligaa maa ducaysan.
Allah keliya.
Allahuma اغfir lilmu'miniina.
Allahu akbar.
Waa dirta.
Kulli.
Kulli waa nafc mutacadi, mu'minka taqaanay iyo ka aanad aqoonin.
Zamankan ama zaman kale.
Zamanka maadi, asaabiq iyo xaadir iyo mustaqbalka, aljin walins.
Allah Allah.
Mu'min walow jiraba, allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat.
Allahu akbar.
Inta sheekhna hala arkay, sheekha shaabka alkabiir.
Haya haya.
Alaxyaai minhum walamwaat. Soma intii nool iyo intii dhimataba mar wal. Marka hadday jireen 100 milyuun ama 100 trillion oo mu'mina ilaa yowma khalq, bad alkhalq ilaa yowma alqiyaama, Dee intaasoo dambi maad gashaba.
Allahu akbar. Waa bishaaro aada u weyn. Lifekan xadiiskan keliya haddaa ka faa'iidid waa guulaysatay. Yacni muslimiinta inaa u ducaysid, kuwa nool iyo kuwa dhinta, kulliga ducada kooban meel ku qor insha Allahu tacaala. Lifekana waa hadhow waa soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Duco qurux badan waa, sheekh, jazaaka Allah khayr.
Intaa Waxaa ku dheer ducadii Nebigu noo sheegay ee markaad Qolalka calaa dahri lghayb uga ducaysidna, malag baa adigana ku odhanaya walaka almithl.
Allahumma salli. Allah, asigoo aan ogeyn.
Isagoona malag ayaa ku odhanaya walaka almithl. Marka gaal isaga gaal waa win win situation.
Marka dad kale u duceeyaa leedahay, qof walba aad garanaysa aadan garanayn oo maasha Allahu tacaala. Waa duco aada u qurux badan walaa sheekh, jazaaka Allah khayr. Sheekhna alxabiib, su'aal kale aan jeclays inaan ku weydiiyo, taasoo ah yani maasha Allah, Sheekh Saciid Raage dacwadu ku jiraa intaas sano, muxaadaraad meelo kala duwan, wacdi iyo wix la mid ah, ilaa haddana wuu ku jiraa. Maxaa Sheekh Saciid Raage mar walba dhiirigeliya inuu dacwada sii wado? Maxaa kusii haaya weli?
Dacwadu anaa isku ilaaliya ee anigu ayada ma ilaaliyo.
Adaa isku ilaaliya.
Anaa isku ilaaliya.
Okay, sax.
Waayo waxaan ogay mar wala idaa ta'akharta amaan keera gaabiyo fi majaali dacwa, iimaankaygu hoos buu dhaca.
Allah Allah.
Jawigaygu wuu isbedelaa.
Cajiib.
Marka kulamaa tacamaqta fi dacwa kulamaa zada iimaana.
Mar walan dacwada kusii jiro, aan dacwo sii qabto ama aan sii badiyoba, iimaankayga Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baan ugu dhawaada. Marka dacwadu inkastaan wax badan anigu aan ka faa'iiday oo Ilaahay subxaana wa tacaala igu sharfay, igu karaamadeeyey, uu ceebteeda ku asturay, uu xasanaadkaiga qura muujiyey.
Allahu akbar.
In xaqiiqatan dacwadu ayada aniga ilaalisa, anigu ma ilaaliyo. Ayada ay anfacday, anigu waxba ma anfaco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
La-aanteed laga yaabaa inaan de meelo kale tegi lahaa, walciyaadu billah, shaqo iyo business wax ku mashquuli lahaa.
Sax sax.
Marka Ilaahay baa alfadli walminna leh, laakiin marmarra waxay dhahdaa Nebigu waa ka yidhi: "Kullun muhaya lima khuliqa lah."
Allah.
Qof walba waxaa loo diyaariy wixii Ilaahay u sameeyey.
Cajiib.
Soma?
Sax.
Marka dad baad arkaysaa bal kelmad shay ku adkaanaysa ama masaajka fadhiiso uu ku adkaanaya, laakiin dad baa jecel inay hadlaan, dad baa jecel inay masaajka fadhiisaan, waayo lidalika khuliquu lihada.
Maasha Allah.
Soo ma Marka taasoo qura ayaa qiimo leh oo daruuri oo muhiima in laga faa'iidaysto.
Sax. Jazaaka Allah khayr, Sheekh Saciid Raage. Ilaah ku xifdiyo.
Aamiin.
Adduunaan ku nool nahay, qof walba waa la imtixaanaya, qof walba xaalad adag ayaa soo maraya, ama murug ama culaysyo iyo wax lamid. Marka Sheekh Saciid Raage markay murug qabato, muxuu akhriyaa, muxuu dhahaa, muxuu sameeyaa?
Allahuma ini acuudu bika min alhami walxazn.
Allah.
Maxay? Allahuma ini acuudu bika min alhami walxazn.
Ducada Nebi sal slam uu bixiyey.
والبخل والكسل, maxay, وغلبة الدين وقهر الرجال.
Allah.
Ducadaasaan ugu subax walba: allahuma ini acuudu bika min alhami walxazn walcajzi walkasl walbukhli waljubni walbukhl وغلبة الدين وقهر الرجال.
Allah.
Ducada waxaan ka arkay umuur cajiiba.
Ducadaas.
Ducada.
Ha.
Kulima usiibta biham wagam, haddii hamigaasi iyo hamigaasi ay noqoto ham shakhsiya ama hami caa'iliya ama ham jaaliyadda ah ama ham iyo acdaa ah, ducada markaan akhriyo subax walba, Ilaahay subxaana wa tacala iga qaada hamigood, waanu sharkoodana iga kafaya.
Allah.
Subxaana Allah, waa mujarab.
Waa huba.
والله مجرب. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل وغلبة والعجز والكسل وغلبة وقهر الرجال.
ما شاء الله.
أنا بيمك
Allahu akbar. Waa ducadii Nabi sal slam uu ku yiri, soo maahan, yarkii oo deynta lagu lahaa masaajidka fadhiya.
صحيح.
Allahu akbar.
اللهم إني أعوذ بك.
Ducadaa meel ku qorta, walaalo badan. Mar walba waxaa la weydiiyaa: "Sheekh, xaalad adagaan ku jiraa, dhibaata dareemaya, murug, welwel, kalinimo, culays, dadkii ma fahmayaan, xisaabta waxbarashada ay ugu adag, waxyaaba badanaa maqlaysa, caruur ma haysta, kulli dhibaato, welwel badanaa iska jiro." Marka waxaa leeyahay ducada waa duco daawo Nebiga uu bixiyey, aniga nolosheeda aa ku tabaqay, aa tijaabiyey, Ilaah subxaana wa tacaala faraj iyo albaabo iyo wax badan ii furay.
Wax walba.
Allah. Allah.
Cadow bay kaa ilaalinaysaa, hamigay kaa ilaalinaysaa, bay kaa ilaalinaysaa.
Allah. Allah.
Subax marka intaa bacda salaati alfajr haddaad akhridid, anigu bacda kulli salaa waan akhriyaa, Ilaahay ay waafaq.
Aamiin, maasha Allah.
Laakiin bacda salaati alfajr iyo bacda haddaad akhridid, wallahi maalinta adoo dhan waxay noqonaysaa yowmun saciid.
Ilaa mar walba iska qosolnaysaa, waa iska dhoola cadeynaysaa. Ducadaas waa miya, Sheekh? Baaraka Allah fiik, maasha Allah. Ilaah ku xifdi ducadaas, insha Allahu tacaala abadino, insha Allahu tacaala, biidni illah. Sheekhna alxabiib, intaas sano xaasaa leedahay, Ilaah ku barkeeyo, maasha Allah. Qaaraa jira xaas leena nicmo, maasha Allah. Xaasaa leedahay, waa guursatay, khibrad nololeed aa jirto aa leedahay. Qaaraa jirta hadda rabaan inay guursadaan ama guursadeenba, laakiin hal sano, 2 sano le weli, yani bilow ah. Maxaa guurka ka baratay ama jacaylka maxaa ka baratay? Gabadhan lagu sasabi karaa, ninkan lagu sasabi karaa, guurkana ku yani kusii jiri kara?
Horta waxaan ka bartay gabadh lama fahmi karo.
Ya wallahi, dhibka dhaaf, gabadha ma fahmi karaa, hadal weyn waaye, gabadh ma la fahmi karo.
Gabadh Ilaahay siduu abuuray waa cajiib.
Sax waaye. Allah.
Gabadh waa Gabadh lama fahmi karo.
Hormonaadkaas bedelaya.
Gabadhna jacayl lagama waayo, yani subxaan Allah.
Jacayl ma laga waayo.
Ma laga waayo. Gabadhu gebigeeduba siday u samaysan tahay, yani waa shay, waa sida ubax oo kale.
Allah.
Waa ruuxa, waa rayxaan oo kale.
Ya salaam.
Waa mogtay sida mogtay roseska ubax la ursa la udgoona.
Ya salaam.
Soo ma?
Sax.
Iyadoo sidaas oo ishaada ku macaansanaysa oo ku raaxaysanaysa oo dhegtaada codkeeda ku raaxaysanaysa oo nolosha iyo aragaaga weliga maaragtay, nin intuu guur soo marayna guur ma doonayo, ma jiro.
Mar labaaduu guursanaa.
Wuu guursanaya.
Waxbuu soo arkay.
Gabadhu xitaa tan uu furay, uu soo furay, uu leeyahay gabadh way waasho, fi aakhirba way seejisay, haddana birto gabadh kale uu guursanaya. Waayo gabadhu yani inaku bini aadamku mahma kamalu insaan fakamaaluhu nuqsaan. Siduu uu isleeyay waa dhanta, uma cid uma baahni, haddana waa naaqis. Ninka waxa qura buuxiya ee dhammeeya ee kaamil ka dhiga waa gabadh.
Allah.
Gabadha caynkaad u fahmaysa horta ma fahmaysa.
Ko
Maxaa markaa lagaa doonaya? Inaad adigu jacayl aan xuduud lahayn aad tustid.
Ay, see loo fahmaa? Xuduud lahayn.
Xuduud ma yeelan. Waa inaad markaa jacayl aad tustaa, aad war naxariisataa, aad yani soo dhaweysaa. Waayo gabadh caqligeeda iyo caqliga ninku sida uu shaqeyn waa ka laba arrimood. Ninka haalib alamr waa caqligiisa. Yani ninka waxaa runtii marka guudka waxaa xukuma waa caqliga, kabacdi wadnuhu dhadhaca. Gabadhuna waa cagska. Waxa xukuma waa wadnaha, Hadhowna caqliga.
Dareenka. Cajiib.
Soma marka adigu haddaad tidhaahdid waxaan doonaya inaan caqligayga iyo caqligeedana isku mid noqdaan oo aanu meel ka wada socono, ka higaadino, Ma dhacayso.
Hal qaba u fikirnaa.
Haddaa labadiinu wadnaha levelkii wadnaha timaad oo wawaalanaysaa, waa isla waalanaysaano.
Ay, marka sidee
Marka yani waa inaad adigu isku qufusha. Waa inaad sidaa marka labadii isu keentaa, aad tirahdo waa kuwa jag wadna yaro wanaagsanoo caqli isaga ayaa dhacaya. Soma haddaad laakiin caqli ku wad, caqli ku wad, guntaad ka ridaysa.
Marka jecel aan dhamaad lama baahan yihin, hadday xanaaqsan yihiin, hadday faraxsan yihiin, hadday khaldanta xitaa ayadaa saxsan. Saas miya?
Marmar baad adigu moogta dee bini aadam baad qudhadaa qaldamaya, qudhadaa xanaaqaya, qudhadaa maxay u fahmi weyday. Laakiin xaqiiqatan markaad isu noqotid cilaaj kale male.
Aan jecelahay.
Haddaad tahdid saasi waa caqli, saasaa saxa, saasaa soconsa, wa kasraha talaaqaha noqon, waa jibinaysa. Laakiin jacaylka iyo maxabadda iyo wanaagga iyo raxmadaasun ku waraami, ku waraabi oo ku qulaami, si kale ma jirto.
Kuwa taa maanta dhan ha joojinaade.
Abad abad.
Fiyoorla ken.
Waa daalaysa haddaad sahdid maxay cankaa u samaysay ama maxaan cankaa u samayn weyday.
Ma fahmaysa, ma la fahmaya.
Waa daalaysaa.
Hadal weyn waa. Marka waxaa leedahay yani jacayl aan amaad lahayn bixi. Midda labaadna yani qaabkeeda oo kale
Soo nebigu ma odhan rifqan bilqawaariir?
Allah.
Rifqan bilqawaariir waa sidaa, waa inaad u naxariisataa, ay jacayl tusta adoo hareeraha ka dhowdhoobayo, wadada ku ridaya saxda ah. Waa inaad hareeraha ka dhowdhoobtaa, waa inaad eegtaa, inaad ka moosaa dhinacan iyo dhinacan ilaa reerkeeda wax adigiiba ah kabtankii, qodbaankii ila aljanna.
Aabihii, Walaalkii. Allah.
Soo maha?
Sax.
Alrijaalu qawamuuna cala nisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd. Soo maha? Adigu marka waa inaad doonidu waa inay wadada ama badda jacaylka ay fuushanaata.
Maasha, jazaaka Allah. Sheekh, mala dhihi karaa maasha gabdho badan aan arkay, maasha dhahay Sheekh Saciid ayaa taageersanahay jacaylkii romantic wax badan uu ka fahansan yahay.
Dumarka waan saynaa baryahan dambe waa keeradka.
Marka raggana hadda dumarkaa sheegto waxaa dhahdaa la dulqaad ma la fahmi karo.
Naam.
Jacaylaa xuduud lahayn. Haye, raggana anagana xuquuq ma lihin miya?
Ninku jacayl la-aan wuu noolaan karaa.
Jacayl la'aan.
Wuu noolaan karaa, wuu noolaan karaa. Uma odhan uma baahna, wuu noolaan Laakiin ixtiraam la-aan ma noolaan karo.
Wuu noolaan karaa. Meel ku qorta gabdhaha ay ku socotaa. Jecel la'aan waa laga yaabaa inuu noolaado Laakiin ixtiraam
Wuu adkaysan karaa. la-aan uma adkaysan karo. Gabadhu hadday ninkeeda ay jacayl badan tusto laakiin aanay ixtiraam tusin, ma jeclaanayo ninkaas gabadha.
Allah Allah, ixtiraamka maxay ka dhigan tahay marka?
Ixtiraamku waa respect, waa ina ka dambay, waa ina haddii amarkiisa aan la jabin, in wuxuu idhaahdo inaan la yasin oo la hawl yaraysan, inaan xitaa marka reerku iyo ahalku joogo inaad jacayli xabiibi waan ku jecelayo waa wanaagsantay, laakiin ixtiraamki me?
Ka dambeyn.
Ixtiraamku maxaa turjumaya? Waxaa turjumaya ka dambaysa.
Allah Allah.
Soma ninku hadduu dareemo inuu gabadhu ka dambayso,
meel walba ayada horboodayso,
dhulka ayuu dhigaya hubka, wuu isdhiibaya.
Wuu isdhiibaa sida waay.
Wuu isdhiibaya. Haddii ninku uu arko inay gabadhu ka dambayso, jidha wuxuu u turjumanaya ixtiraamka jacayl. Ixtiraamka wuxuu u turjumanaya markiiba Jacayl.
jacayl. Allah.
Marka wax walay u baahato, haddii adduunkaa soo gub, Wuu soo gubaya, soo ma? Laakiin hadday jacayl tusaan, respect tusin, ixtiraam aanay tusin, wallahi inaanu miswaak u keenayn.
Marka waxaa leedahay gabdhaha
Ubax iska daaya, miswaak oo masaajka bilaash la Ma u keenay.
timir xataa ma lagu keenayo. Marka haddii aad rabtay waxa lagu keena ixtiraam yani.
Gabadhu waa in ninka ixtiraam tusta.
Hadal weyn Waay, maasha Allah.
Ixtiraamka waa saan ku uri, ninku jacaylaan wuu noolaan karaa.
Laakiin xikmad weyn waa, sheekh.
ixtiraam laan
Meeqa qofaa kaa qora hadda gabdhahaba?
Ma ixtiraam ma noolaan karo. Hadduu ixtiraam waayo, ninka wuu joogaya guriga, laga yaabo inuu joogo, waayo ninkan guurka asagoo investment buu arkaa, meel uu geliyey investment ayuu arkaa. Yani wuxuu arkaa nin nafaquu geliyey, lacag buu geliyey, waqti buu geliyey. Ninku furiska ma jecla, furida ma jecla raggu.
Nin ragga ma jecla, dumarka u maleynaya inaysan jeclayn.
No, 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 no. Ninku inuu gabadh furo ma jecla.
Ninka xitaa ma jecla. Ha, wallahi sax.
Waayo gabadhan wuxuu arkaa waqti baa
Maharaa ka baxday, aroosaa ka baxday, asxaabta u sheegay wixii dhan.
Xitaa ragga gudahooda, hebel intaas soo furay, intaas soo furay, waxa waa qof waa la yasaya.
Ha, waxbaa khaldan.
Laakiin ninku marka muxuu doonayaa? Hadduu markaa ixtiraam waayo, waa adkaysanaya ninku.
Wuu adkeysanaya.
Laakiin maxaa ka dhalanaya? Inuu noqdo qof ayadii aan raxmad tusin, oo aan jacayl tusin, oo aan jiljileec tusin, oo aan xitaa inuu wax lacag demiiska dhigo uu u raaxiyo aan tusin. Laakiin waayo wuxuu degdaya survival, yani inuu noolaado qura.
Tiisuu ka fekeraa bis.
Carruurta inuu ilaashado, reerka inuu ilaaliyo, inuu mas-uuliyadda iyo investmentka inaanu khasaarin, taasuu u wareejinaya. Waa hadduu respect waayo, soo ma?
Laakiin iyada investment lagu sameynayo.
Iyada waa investment, wuxuu arkaya investment.
Allah.
Soo ma? Marka Dumarku ha ogaadaan waxa ugu muhiimsan nin waa ixtiraam.
Xikmad weyn. Allah.
Waxaa kale way imanayaan, waana iska imanayaan. Hadday gabadhu basari tahay, hadday xitaa aanay isqurxinin, xitaa haddaanay quruxda wanaagsan, laakiin ixtiraam ka helayso ninkan, ninku cid allaali cid kale ku doorsanaya ma jiro.
Jazaak Allah, sheekh. Laba talo wanaagsan aa maanta kaa haynaa, sheekh. Taariikhda aan gelinay, raggana la siiyey, dumarkana sidoo kale, maasha Allah, ixtiraam iyo sidoo kale jacayl aan dhammaad lahayn, labadaas, maasha Allah. Kuwa aan guursanna sidee marka gabar sax ay ku heli karaan? Jacayl guur ka hor ma imaan karaa? Taas tala, hal talana sii kuwa aan guursan oo weli hadda le.
Horta kuwa aan guursanin waa masaakiin.
Masaakiin ah.
Waa masaakiin.
May tala lee sii adi, miskiinnimada dhaafade, tala haywad masaakiin waaye.
Masaakiin waayo wuxuu doonayaa inuu isagoon dabaasha aqoonin inuu badda galo.
Sheekh, adi ya hadal maxaa haddana ay asagoo dabaal aqoonin
Isagoon dabaasha aqoon budo inuu quuso, weliba galo Indian Oceanka, ma ka soo baxayo, soo maha?
Haye, maxaa laga wadaa marka? Sax.
Raggii dumarka la soo caashiray ee aan la soo noolaa ee ka dhalay ayaan weli dumarkii si wanaagsan u fahamsanayn.
Ha, kuwa intaas sana qabaa fahminba.
Ayaan soo
Marka ninka aan guursan wuxuu malaya inuu fahmayba, 2 sac markuu lahaa wuxuu malaya anaa og meesha ka jilacsan tahay waa kulli.
Marka atoora hadduu iska dhigo walaadaana ka kacu ka duulo.
Base ha.
Base buu haystaa, laakiin asagoon basekii asaas u samaynin oo aan garanaynin yani cumq albaxr ayuu madax madax u gelaya.
Ha, sax.
Habluhuna qurux maaha, makeup lasoo mariya ma aha, hadal macaani kugu tiraahda maaha. Habo inantu waa diin, fadfar bidaati diin, nabigu markuu lahaa Fadfar bidaati diin waxa weeye wuxuu
Allahu akbar. Diintan sheekh macnaha maxaa? Gabdha qaar waxaa jirto xijaab ku fiican wanaagsan, markaa guursatidna hadhow si kala ah.
Diintu xijaab maaha. Yani imaam Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu odhan jiray alxijaabu cindana, waa markii iska hadlay Sacuudiga, waa Ibn Cuthaymiin, wuxuu jiray alxijaabu cindana caada walaysa cibaada.
Allah.
Yani dumarkii wuxuu xijaabka dumarka iyagu caadi ka dhigteen, cibaado kama dhigan. Xijaabkuna waa cibaado.
Sax, marka cibaadada iyo diinta.
Xijaab Xijaabku waa de waa just waa sadxigii.
Ama qamiiska.
Waa dushii, ama qamiiska iyo koofiyada waa dushii. Xaqiiqadu waxa weeye macdanka. Nebiga Ilahay, nebigu muxuu yihi? Ina Allaha laa yanduru ila ashkaalikum walaa ila suwarikum walakin yanduru ila quluubikum wa acmaalikum.
Allah. Allah.
Marka gabadhu diinteedu waa maxay?
Gabadh intay niqaab xidhatay indhahana makeup marisay, taasi diin maaha. Maaha diin, soo ma? Gabadh intay xijaab xidhatay iyo jilbaab xidhatona TikToka heese geliso, taasina diin maaha. Diintu waa camal. Xitaa laga yaabaa mid jusca ma haysata, jusca ma qura. Soo ma? Ama laba saddex xadiis garanay, laakiin Ilaahay ka cabsanayso, marka ittaqi illah barooranaysa, taasaa ka wanaagsan mid Saxiix Albukhaari soo dhigatay, 30-ka juz ba xafidsan taa.
Marka
Marka diintu laysa bilcilmi inama bilcamal.
Allahu akbar, hadal weyn.
Soo ma? Yani runtii xaqiiqada khashyat Allah asasat waa cilm, inama yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Laakiin cilmi bilaa camal dee maaha cilmi. Cilm Bilaa markii loo yimi mid yaroo tatafuro faduuliya u yimi Axmed bin Xambal, markaasuu yiri: "Ra'aytu Bishr Alxaafi laysa bicaalim."
bilaa camal.
Ninkan Bishr Alxaafi la caalima ma waayo buu yiri, "Maa qara'na calayhi aaya ila wabaka." Markaan aayad Qur'aan iska akhriya, iska ooya, annakan tafsiir baanu doona ma doono, ohim waa iska ujeeda mogte. Marka Axmed bin Xambal qudhiisa ooy, markaasuu yiri: "Inama wama alcilmu ila khashya." Cilmi gebigiisuba waa cabsi Ilaah.
Allahu akbar.
Marka inanta diintale waa maxay? Waa inan yani is asturaysa, xishmad leh, xishood leh.
Haye.
Wain lam takun xaafida likitaab illah walaa xaafida lisaxiix Albukhaari walaa xaafida lilarbiciin walaa xaafida lilmutuun walaa xaafid, laakiin ma leedahay asaasiyaadka, taas hiya diin.
Allah, raggan sidoo kale.
Ninkana kadalik.
Xishoodkii, Xuduud inuu leeyahay.
Ninka kadalik. Laakiin hada laa yacni qof jaahilo in caabid oo caamiya iska guurso, no. Qof bilaabay cilmigii, cabsidii Ilaahayna leh, doono diyaar rabo inuu baddaa bad baxar alcilm u galo.
Allahu akbar, talo fiican waa, jazaaka Allah khayr wallahi.
Dhalinyaradu hays ilaaliyaan.
Marka diin ha is ilaali.
Inama hablahana waxaan kula dardaarmaya mid waloo idin dhool caddeeya oo idin yaro qosqosla oo "you look cute" ku dhahda.
Haye ayoy. Cute ah. You are so amazing.
Ha ka daba dhicin, ha ka daba dhicin.
You too adhihin.
YouTube ha u kaadi, haan beriga u yaro qabo. Raggana ragun baa yaqaana. Marka ninka aad doonsid inaad guursatid, weligaaga u dhiib, marka asaga kuusoo eegaya.
Dumar yani hadal weyn waa wallahi.
Dumar rag ma yaqaanaan.
Marka waxaa leedahay qof saxsan haddaa raadinaysa, hadduu kula hadlo ama uu guur ku bandhigo, iska hubi.
Waa kan Weligeyga dheh, waa kan weligeyga la hadal.
Walaalkaaga aba dad talo fiican.
In kaana Saadiqan, hadday daacad ka tahay, run ka tahay, kun jazaaka Allah khayr.
Waa lambarka.
Adeero, anka goormaan ku iman karaa? Kii kale laakiin meer meer.
Maanta dhan sheeko, 2 sano, 3 sano, 4 sano.
Horta aynu isbarano intaana dee aan odayga la hadal iyo mana kuba aqaano iyo.
Ay taas kama heshe saca mis naqaano.
May.
Waa kulli waxaa leedahay Soomaali waa.
Ma af Soomaaligaas.
Ha, meel u socota male. Gabdhaha meel ku qorta muhiim waa. Sheekh, jazaaka Allah khayr, Ilaah ku barkay, masha Allah tacaala. Wax yar kadib taleefonka idin furi doona insha Allahu tacaala. Dad badanaa soo wacaya. Inta taleefonka aanan idin furin, su'aal sheekh, maalmaha waxaan arkayn social media iyo meelo badan Kenya Olive International School wax la yiraahdo inaa furtay. Marka wax yar faahfaahin naga siin karta, maxay tahay, maadooyinka yaa dhigto, yaa loogu talagalay iyo wix lamid ah oo dhan, halkuu ku yaalaa?
Horta ankaa kow, iskuulka maxaa loo furtaa? Ka yimaadeen inaan dad jaahiliin oo takhalluf abayaashay inay ahaayeen, inaanu cilmi lahayn, inaanu wax qabsan karaynin, inaanu horumar gaari karaynin. Waxayna tuseen Ingiriiska aabbayaashood inay culamo ahaayeen, dad cilmi la ahaayeen, dad wax qabsan karay ahaayeen, dad horumar samayn karay ahaayeen. Waxayna tuseen markaa inaanu Ingiriiska ay noo noqdaan qiblad.
Cajiib.
Aabbayaashii may tusin iyo hooyooyinkii, carruurtii bay tuseen. Waayo aabbihii wuxuu yahay wuu ogyahay, wuu isgaranaya.
Sax, laakiin
Hooyadii way garanaysa waxay tahay, laakiin ilmahan yar wuxuu yahay isma garanayo. Carruurta markaa gaalkii wuxuu ku shubanaya iminka waxyaabo fara badan oo akhlaaqdeena iyo mabda'eena iyo diinteenna.
Aad iyo aad. Subxaan Allah. Aad iyo
Ta labaad, wuxuu ka dhaadhicinayaa inay muslimiintu takhalluf ay ku jiraan. Risaaladda anaku markaa aaminsana waa maxay? Inaan ilmaha ka hufno oo ka maydhno oo ka daadino wixii lagu soo shubtay. Kii cusubana loo keenana inaanu isagoo aanu xaqa dariiqa xaqa joojino, aanu tusno.
Maasha Allah, risaalo fiican.
Risaaladaasi kow.
Iminka markaa waxaa la keenay caruur fara badan oo ka yimi qurbaha. Cilada caruurta faraha badan ee qurbaha ka yimi waxa weeye in caruurtii caruur ku qanacsana waddankan degaan maaha.
Maaha.
Maaha. Waa caruur In la keenay oo lasoo qasbay.
Waalidiinta ku qasb.
Maxay kaas dhacaysa? Waxaa dhacaya markaa ilmihii wuxuu samaynayaa wax wal oo caqligiisa macquula sida loo celiyo. Iskuul ha ku dagaalamo, macalinka ha caayo, homework yuu soo samaynin.
Subxaan Allah.
Waxaa loo baahay marka hadafka risaaladeeda waxa weeye ilmahan, anigu waxaan dhahay ilmaha virus baa ka buuxa, wallahi virus baa ka buuxa, waayo ka yimi Norway, ka yimi Sweden, ka yimi Maraykanka, Virus Maraykan iyo virus Norwegian iyo virus Canadian ayaa ka wada buuxa.
Maraykan, Canada, London.
Intanu ka daadinayno ayaabaa noqonaysa
waqti ah.
Marka laakiin ujeedadu iskuulka waxa weeye, iskuulka waxaa lagu dhigaa jamiic almawaad ee cilmigaha cilmiga dunyawiga, math, English, biology, chemistry, geography, oo taariikhdii iyo xisaabtii iyo biologyga iyo wax wal oo inan gaal uu baran karo ayaanu baraa.
Maasha Allah. Oo ka mid ah Maasha Allah.
Laakiin marka biologyga la barayo waxaa loo raacinaya yaa sameeyey?
Ha, marka diintii meesha.
Ilaahay baa sameeyey.
Allah, meesha la dhihi lahaa.
Qudradda Ilaahay eeg.
Allah.
Cilmiga Ilaahay eeg, xikmadda Ilaahay eeg. Waxaanu doon markaa maadadii Ingiriis hadday noqoto matalan maadiga ahayd, dee xisaabtii iyo ma in noqoto biologyga, ina Islaam loo bedelo.
Allah, taariikhdana sidoo kale.
Taa kabacd inta in caruurta halkan yimaada ee ka wada yimi qurbaha aynu waxaan weydiiyey, war ma taqaanaan Cumar bin Cabdilcasiis? Way is eegeen.
Yaa laga hadlaya?
Malaa 20 bay ahayna, mid mooyaane inta kale waxay ka wada yimaadeen qurbaha. Kalaaska ma taqaanaan Salax Addiin Ayubi? Salax Addiin waa ayo? Do you know Salah Addiin? No.
Adee kula yaabay.
No, okay. No, but I know LeBron James buu kubadda ciyaara ma. Marka ilmihii ta horta waxay yihiinba lama barin.
Subxaan Allah.
Waana ta ugu muhiimsana gaalku uu doonaya waxa weeye ilmahan inuu ka daadiyo mabaadi iyo taariikhdii iyo sharaftii iyo qiimihii iyo qaayihii islaamka iyo muslimiinta ay lahaayeen.
Kadibna kiis uu ku shubo.
Uu tiisa ku shubtay, waana ku shubtay. Intaa marka loo dhameeyo waxaa loo dhigaa Carabi iyo Qur'aan iyo tafsiir iyo siira iyo xadiid iyo caqiida.
Maasha Allah. Oo diintii ah.
Intii baa layskugu laraa.
Maasha Allah, wixii dhammaystiran Haye.
Laakiin cilad baa jirta. Musiibada noogu weyn waxa weeye ilmihii maanta kasoo qaad galaasaad ku shubaysid dee biyo Zamzam oo daahira.
Sax, maasha Allah.
Gurigii bay tegayaan, biyo najaasa lagu shubaya.
Guriga oo halkan caadi.
De guryihii ilmihii gurigii buu tegaya. Ilmihii aad bartay don't lie, been ha sheegin, Ilaahay ka cabso, Ilaahay baa ku ilaalinaya, cid ha xamanin, cid ha gurigii buu tegaya la wada xamanayo dadka, been la wada sheegaya.
Hooyo ma joogtaa? Maya dheh.
Maya dheh. Suuqii buu baxaya oo been. Weliba Soomaalida waxay degaan meelo aada isugu furfuushan yihiinoo wax walba laga helo. Marka waxay noqonaysaa yani ilmihii waxaan ku shubnay cilmigii iyo sunnadii iyo Qur'aankii, waalidkii baa imanayo, annagu wax afkaanu ka sheegnay.
Ficilkii haa.
Waalidkna ficilkii buu ka faariqinaya.
Marka idinka hadal noqonayo.
Annaga waxay waa hadal, waa nin iska hadlaya, waa theory, laakiin practicalkii, actionkii, dhabkii waa waalidkii. Waalidkii muxuu sameeyay? Intuubu ka daadiyey.
Asaana keena meesha.
Isagaana keen, lacag ka bixinaya.
Taas caqabad waa.
Marka inaan waalidka horta malaa qudhiisa laga bedelo hard drive-ka oo viruska laga saaro loo baahan yahay.
Iskuulka loo baahan. Maasha Allah. Marka halkuu ku yaalaa, da'da iyo sidee waa? Ani waxaan arkaya halkaan arkay, waxaa aad u jeclaaday waxay tahay iskuullada kale markaa aadid waa fasalo, kuraas, fadhiista, bugaagtiina qaata, qalimaantiina, casharka markii la dhameeyo iska bax. Halkan laakiin waxaa arkaysaa qofka kuma caajisaa, banoonigii, kubaddii, wixii dhan waa entertainment socdo waay. Waxbarashadii waxaa ku jira entertainment. Iyo maasha Allah, taa maxaa idinku dhaliyay marka inaa investment ku samaysaan waxaa dhan aa samaysaan?
In Dadka noo yimaada waxay yidhahdaan, waxaan dhula maxaa u khasaaraysay?
Ha, intaa dhul weyn.
Halkan laba dabaq saara, halkan sameeya, kun haddii 5,000 baa gelin kartaan. Ujeedadu ilmuhu waa inuu nafsiyan, psychologically, ruuxaaniyan waa in horta nafisa soma environmentka ilmaha. Intaan dabaq baan dhisi karayay aan ku cabeyn karayn.
Ha, intaas buf halma waa dhamaatay.
Laakiin ma doonayno, waayo waxaan doonaya ilmahan Haddaa iminka xagga dambe masaajidka dabadiis waxaan uga sameynaya meel rawda la yidhaahdo. Waxaan dhir iyo xitaa aqal Soomaaliya kale loo sameynaya, doog baa loo dhigaya, waa xufaadda qore ahli Qur-aanka xagga tegaya, waa Macda tanziil.
Waa unique. Maasha Allah.
Soo ma waxaasoo maxaanu sameynaa? Ilmuhu waa inaanu odhanin waxaan ka imi Norway, waxaan ka imi Finland, iskuulka
Iskuulkaasa ka fiicnaa, haa.
Ma jirto.
Waa in waxna helaa.
Waa inuu Islamic environment oo sax u helaa.
Allah.
Iskuulka marka wuxuu ku yaallaa, dadii weydiisay, Nairobi wuxuu kaga yaallaa xaafadda yidhaahda Arboretum ama State Houseka ayaan u jiraa 200 oo mitir.
Ha, State House waa arkaa.
Madaxtooyada ayaan u jira. Soomaalidu waxay yidhahdaan aqala ma ka heli karaa halkan? Waxaa degan culamadii oo aad wadanka laga yaqaanay oo dhan xaafadda agtayda. Aniga guriga waxaa la degan matalan Sheekh Mustafa wuu degan yahay, Sheekh Maxamed Idris wuu degan yahay xaafadda.
Bismillah.
Sheekh Alwaajid wuu joogaa, wuu degan yahay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiya ardaydiisu meelka kuma halkan bay kusoo degaan, meelka kuma soo degaan. Sheekh Umar Xafiiskiisu Sheekh Umar guriga wuxuu jira 2 mirir oo tallaabo uu jira guriga.
Waa is abuursantaa. Oo hadda waa ka afuri doona.
Guriga ha, laakiin guriga meesha Sheekh Umar xafiis ku leeyahay waa halka. Yani xaafadani waxaa degan Soomaali in dad wanaagsan baa degan oo nadiifa. Meelo kale ma cambaaraynayo Soomaalida iyo Soomaalida iyo Laakiin Xitaa Cabdirasaaq Jiir xafidahu Allah markuu keenayo culamada halkan wuu soo dejiya oo Sheekh Cali Saalix, Sheekh kulli Yimaada oo dhan.
Sax, ma waxaa ku culimadii dadkii. Maasha Allah. Culimada dhan ha. Maasha Allah.
Markay imanayaan Bir halkan buu deganaa markuu noo yimi.
Maasha Allah.
Ide Sheekh Mustafa buu degan yahay.
Ha, waa meel geedo oo qurux badan ha.
Marka meel Xaafadanu degannahan ka sameynaya iskuulka waa xaafad ahlilcilm ay degan yihiin. Masjid Araxmaan kusoo wada tukanaa, halkaasaa laysku wada yimaadaa, laysku wada arkaa. Sheekh Maxamed Idriis kama baxa masaajidka intuu joogo wadanka.
Masha Allah.
Jazaa Allah. Marka waa xaafad nadiifa, aqalama laga helaya waa buux.
Maasha Allah, jazaak Allah. Dadka rabaa inay isdiiwaangeliyaan iskuulkaas.
Way Weydiin intaa moogta. Xitaa waxaa jira nidaam baanu leenahay, dadka qurbaha ka yimi aan sharciga lahayn sharci baa loo iskuulka u sameynaya ayaga carruurtoodaba.
Marka way idinla soo xiriiraya idinka wixina xalinaya.
Lawyer baanu leenahay, lawyer kasta loo gudbinaya, asagoo soo saaraya sharciga.
Waa complete, maasha Allah. Qof walba u baahan waxaan leeyahay isdiiwaangeliya insha Allahu tacaala. Website lambar maa jirto ama website ama?
Nambarada horta website-ka iyagu waxa weeye in waxaa la yidhahdaa Olive Crescent. Olive Crescent. waana ku qorayaana .com.
Hadhowna waa soo geli doonaa.
Hadduu markaa soo qofku soo qoro admin@olivecrescent.com waa emailka iyaga, ama in wixii kale xitaa aniga magacaygu wuxuu kusoo heli karaa Raage at
Olive Masha Allah.
principal at olivecrescent at
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa easy baa la helaa.
Jazaak Allah khayr sheekhna. Hadda walaalaha fursad siinayna insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin daawashadeeda maanta oo dhan sidaa noo daawanaysan. Lambara badan soo wacayo, wax lay soo dhacaysa ujeedaan. Taasna waxaa waa jacaylka ay ku qabaan in badan ay sugayaan codkaaga inay maqlaan, ay su'aalo ama waxa talooyinka ay rabaan inay Ku weydiiyaan.
Asxaabta Waa asxaabta.
Marka lambarada qaban doonaa qof walba insha Allahu tacaala waqtiga socdo. Marka insha Allahu tacaala waa ka faa'iidaysan doonaa, idinkaa fursad idin sii doonaa insha Allahu tacaala biidni illah. Soo dhawaada biidni illah. Marka ugu horeeyo waxaa qaban doonaa fursaddaa sii doonaa khadka ugu horeeyo oo haddan soo wacayay, maasha Allahu tacaala. Aawey dad badan soo wacay. Marka waxaa waaya mushkiladda taleefanka, ma fahan. Maasha Allah.
Isku buuqaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalaha qoraaladooda ujeeda, maasha Allahu tacaala, biidni illah. Soo dhawaada, Ilaah idin xifdiyo, maasha Allah. Iyadoo Ramadaan ay tahay, la sooman yahay, haddana sheekha markaa shalay u sheegay wuxuu dhahay waa u gelayna asxaabta, maasha Allah. Yani ma fahantay? Taasna waxay ka mid tahay jacaylkii. Marka anigaa la isoo wicin, dada ani isoo wacaya, anigaa la isoo wicin insha Allahu tacaala. Lambarka meesha ku qoran aaweysa ujeedaan, lambarka oo meesha ku aawey, lambarka kuma jira miya? Lambarka meesha ku qoran insha Allahu tacaala biidni illah haddaa soo wacdaan waa arki kartaan insha Allah. Lambarka ma ujeedaan? Aawe hadaaya halkaana lagu qoraya hadaaya kan uu ka baxa umleyna. Lambarka ma ujeedaan? Lambarka meyaha? Lambarka ayaa hadda idin soo qoraya. Aaway Facebooka?
Kayga si haddaad doontid.
07.
WhatsApp miya? WhatsApp?
WhatsApp buu leeyahay.
Sheekh kaaga daa bis waa caawa ma seexanays.
Markan waa kii iskuulka.
Markaas uu ka bacda damisa miya? Bas diyaar sheekha lambarkiisa insha Allahu tacaala. Laakiin sheekha asxaabta idinko soo dira yaa sheekha su'aalo diinila iyo wixii arrimaha ma fahanteen.
Waa plus
Awe plus
254.
Sugiya plus 254
254. In 713.
Hay.
555 111.
Saas Soomaali.
555 111.
Okay, sidan lambar fudud waa, maasha Allah.
Waa 713.
Bes. WhatsApp buu leeyahay, sax?
7.
Bes hadday soo wada wacayaan dhammaan asxaabteena, maasha Allahu tacaala. Haye, WhatsApp ka miya?
Ha.
Bes anaa ka qabanayo marka anaa u qaabilsan howlahaas. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, Ilaah idin barkeeyo. Lambarka waa ujeedaan, qofka ugu horeeya ka qaban doona insha Allahu tacaala biidni Illah. Halaha pin saar, pin waa saara, waa ujeedaan, maasha Allah. Telephone oo laptop camal u eg halkan yaala, saa ujeedaan, maasha Allahu tacaala. Soo dhawaada insha Allah, halkaasaa ka wici kartaan wixii su'aalo ah insha Allahu tacaala biidni Illah.
Numberku waa zero ma sheegta, waa +254.
Ha, waa ka 254 713 hal saddex shan shan saddex mar shan soo maa saddex mar hal.
Ha. 713 laakiin.
Kana soo. Okay, ha, waa ujeeda, kana lambarka ugu horeeya ka bilaabi doona. Asalaamu calaykum. Soo dhawow akhi, Ilaah ku barkay. Waxaad tahay qofka ugu horey nasiib u yeeshtay, maasha Allah. Asxaabta iyo walaalaha dhan way ku maqlaan. Haye, maxaa jeclaysatay maanta inaad sheekha weydiisid ama nala wadaagtid?
Maasha Allah, sheekh, horta aad aa umahadsan tahay.
Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan ku noolahay magaalada Kampala.
Maasha Allah.
Sheekh Siciid Cali Raagana aada u salaama.
Maasha Allah.
Insha Allah, waxa keliya rabay inaan weydiiyo waxaa waaye, gabadha waxaa wada socona muddo hal sana.
Sax, hal sano.
Marka guuraa ku balannay, balantii iga baxda, ma garata?
Ballanteeda ka baxday, haye.
Marka ballanqaadaa u sameeyey, maadaama hadda guurkii iga baxday, ballanqaadkaas ma laga rabaa?
Okay, adaa ballanqaadka u sameeyey, waxaa dhahday kanaa kuu sameynaa, kanaa kuu sameynaa, ayadana guurkay ka baxday hadda. Marka ballanqaadka ma laga rabaa waa su-aasha. Jazaaka Allah khayr insha Allahu tacaala.
Su-aashan weydiiyo, ballanta iyo guurku miyay isku xidhnaayeen?
Ballantaa horeysay.
Maya, waxaan u jeedaa, ma waxaad ku tiri haddii aynu isguursano waxaan ku qabanayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, oo guurku shardi buu ahaa haddii
Waxaas waxaas ku qabanaa ku qabnay.
Waa haddaan ku guursado.
Ha, si fiican.
Ha, mana gu ha.
Maya, haddaa markaa taa ballantaa haddii ayadu ka baxday awalan Ilaahay
Yani wuxuu ku haddaan ku guursado noloshaas ku dejinaa, baabuurkaas, noloshaas, dahabkaas.
Sax.
Ballanta guurkay ka baxday.
Hadday guri ka baxday, horta dee fi saxiix Albukhaari nabiga wuxuu yidhi: "Almuslimuuna calaa shuruutihim." Kowdhe, qofka muslimka waa inuu ilaaliya shardigaa u galay oo inuu ka soo baxaa. Laakiin shardigu hadduu ku ahaa uu ku xidhnaa haddii aynu isguursano saasaan ku qabanaya, marka ayadu guri ka baxday, shardigana batal wuu ka kacay marka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka Maasha Allah, talo fiican, Ilaah ku xifdiyo ustaad, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Walaalo badanaa soo wacay.
Aad mahadsan.
Fursada uu sii doonaa insha Allah. Maasha Allah, sheekh, gabdho badanaa jirta ragga awal waxaa la arki jiray rag oo balan ka baxo, moogtahay, oo guurka uga baxo, saasaa la maqli jiray, sax? Hadda dumarka badana arkaysa oo labo saddex ninay wada shukaamine. Dumarka waxaa la 10 ay shukaamisaa, miday hee soo xerigelisaa malla. Marka kuwaasna hal mar tala yarsi kuwaas. Mar walba ragga culimada ay la hadlaan, moogtahay, haddana dumarka la waani waa. Haye, maxaa dhihi lahayd? Ilahay ka cabsada.
Wallahi ma horta qofka mu'minkii Walmuufuuna bicahdin buu Ilaahay yidhi.
Dad badan soo wacaya.
Qofka mu'minkii hadduu cahad galo, inuu cahdiga uu fuliyo ayaa laga filayaa.
Sax.
Qofka mu'minkee cahad aan gelin, sifadaas waa sifo munaafiq. Wa idaa wacada akhlaf buu nabiga, hadduu ballan qaadana wuu jebiyaa.
Aad jazaak Allah khayr sheekh. Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maasha Allah, halkee nagala soo hadlay?
Waxaan idinkala soo hadlayaa waddanka Germany.
Germany, maasha Allah, soo dhawow, sheekh uu ku maqlaa.
Ha, sheekh.
Kiisu marna dhacayo marna kacayo Ramadaanta soonka. Dawooyina qaadanaya daily saddexda waqti. Muddo u socoto irbadii. Markaa Ramadaanta hadduu say noqonaysaa xaaladiisu?
Ha, dawa qof u socdo.
Horta qofka da'diisay ku xidhan tahay.
Oo adult.
Waa adult ay da yani da weyn. Horta insulinka intuu qaatana way ku xidhan tahay. Dhiiggiisu hadduu yahay out of control, yani aanu qofkaasi xukumi karin oo uu maruu deg deg u dhacayo, marna deg deg usoo kacayo, qofkaasi wuu jebin karaa, wuu afuri karaa. Soo maad garan? Waa walaa cala almarda bay noqonaysaa. Dembiga markaa ma lihid, sheekh, dembi ma yeelanaysid, markaa mucfi baa tahay.
Insha Allah.
Haddii laakiin iminka culammadii xaqiiqatan waxay usoo jeesteen macaanka waxyaabaha ugu hadduu yahay type 2 weliba soo type 2 soo maaha?
Ah, nooca type
Waa type 2. Type 2 waxyaabaha dawooyinka ugu wanaagsan iminka ay dhakhtaradu aada ugu dadaalayaan waa soonta qudhiisa.
Sun ha.
Waayo qofku markuu cuno oo cunto cuno, insulinkaaga ayaa sky ku sameynaysaa spiking. Yani qofku markuu bariis cuno ama cunto cuno ama xitaa khudrad cuno, spike bay ku sameynaysaa insulinkaaga. The only way to control your insulin, saad u xukumi kartaa insulinka jirkaaga uu produce garaynaya, because cuntada cuntay waxa weeye adigoo cuntada iska dhima.
Maasha Allah.
Soontuna waa the one of the best solution lagu daweeyo weeye. Haddaad si wanaagsan u akhridid the benefit of fasting ay gaaladu imka la soo baxeen ama imka hadday ictiraafayaan, waxaa ka mida the benefit inuu insulinkaaga uu reduce garaynayo, uu balance garaynayo in soontu. Laakiin maxaa lagaa doonayaa haddaad type 2 tahay? Waxaa lagaa doonayaa inaad marka aad soonta aad jebisid inaad aayar aayar jebisid, inaad timir iyo macaan iyo bariis aan isku miisin. Marka laakiin hadduu dad soontaad aad leedahay insulinkaagu ama sonkortaadu marba waxay cirray tegaysaa, marra dhulkay tegaysaa, oo aad naftaada u baqdeen, marka inaad jebisid afurtid waa lagu ogolyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, Ilaah ku barkeeyo. Dad badanaa soo wacaya. Insha Allahu tacaala fursadaa sii doonaa si ay iyagana dhammaan ay ugu faa'iidaystaan. Lambara aad u badanaa ujeedaa hal mar. Okay, kanaa qaban doonaa haddana. Asalaamu calaykum. Halo.
Qofka kale ka qabo.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Waa dhowaa sheekh. Sheekhow, aniga su-aal ma watay. Waxaa ahaa qof xanuunsan oo muddana xanuunsanaa. Marka waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceysaan.
Duco.
Ducaysan niyada.
Bes, insha Allah Ilaah ku barkeeyo. Hadhow insha Allah sheekha dhammaan uu duceynaa insha Allah, la soco.
Si oo khaasatan iigu soo duceey.
Bes, si qaas in sheekh loo duceeyo biidni illah insha Allah, la soco. Waa mahadsan tahay. Biidni illah lambarada kala qabanaya, dad badan soo wacaayo. Wax la asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo, maasha Allah, maanta ragga alxamdulilah.
Waan soo dhow yahay.
Haye, sheekh wuu ku maqlaa.
Waxaan weydiin lahaa sheekha, adigoo sooman markaa aroortii Colgate ma lagu cadayan karaa mise Colgate inaa la iska dhaafo weeyaan?
Bes, haye, insha Allah.
Maya, waad ku cadayan kartaa, laakiin ha liqin, waayo qofku Ha, khalada, laakiin waa lagu cadayn karaa.
Liqitaankaasu baa khalada.
Bes, jazaaka Allah khayr, ilaah ku xifdiyo insha Allah.
Aywa, mahadsan.
Shukran, shukran. Haye, waxaa faa'iidaysanaya dad badan sheekh raba inay kula hadlaan. Asalaamu calaykum. Soo dhawow.
Waa dhawahay sheekh.
Sheekh wuu ku maqlaa.
Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Asalaam waraxmat ullah.
Waxaan rabaa sheikh inaa dhehe hal talo oo nasi, maadaama aan nahay dhalinyaro. Ani khaas ahaanta hadda iskaga hadla, waxaa u baahanahay hal talo yar oo miciise qof dhalinyaro age-kiisa u dhexeeyo 20 ilaa up to 30 oo sii karo.
Talo fiican, waa su-aal fiican waaye. Shukran. Insha Allah hal mar lambarada qabanayna kadib hal mar.
In taladaas waxa weeye horta xadiidkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ninka dhalinyarada kula taliyey Mucaad binu Jabal ay ahayd: "Ittaqi illah xaytuma kunt."
Waatbic sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Talada uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam kula taliyey Mucaadi binu Jabal ahaa, Ilaahay meesha walaa joogtayba Ilaahay ka cabso, in wixii xunna wixii aad samaysid xasana ka dabage, dadkana akhlaaq wanaagsan ha kaa helaan. Ya xadiidkii nebiga Cabdullaahi bni Cumar uu yihi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil. Adduunkan waa meel laga tegaye, u diyaar garo aakhiradaada.
Maasha Allah.
Saasaan kula talin lahaa, walaalo.
Jazaaka Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow, sheekh wuu ku maqlaa, dadkana way ku maqlaan.
Sheekha waxaan weydiinayey, baryahan dambe waxaan isku arkay cabsi, cabsi fara badan. Dadka waan ka cabsoonayaa, mar walba waan cabsoonayaa. Marka maxaad igula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inaad badsatid ducada bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa, aad ku celcelisid. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga iyo wax walba kaaga ilaalinaya. Adkaartaadana badso, Aayat Alkursina akhriso subaxdii markaad kacdid iyo habeenkii markaad seexanaysid. Salaad waraad tukatidna ka dabagee Aayat Alkursi. Baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Waan salaamayaa Sheekh Abubakar iyo Sheekh Saciid Raage.
Baaraka Allahu fiikum.
Sheekoo, laba su-aal ku weydiinaa.
Naam.
Haye.
Su-aasha waxay tahay, maamo waayeel ah oo diabetes qabto, salaada subax inay usoo tukato ama ay soo kacdo ma awoodo. Marka salaadaas duhurka markay tukanaysa, salaada ma ku dari kartaa?
Maxaa diabetes iyo salaada iyo isu keena iyo hurdo?
Markay soo kacdo kaleeto wareer iyo waxyaabo kalaa la jiro.
Xilli hore hadday soo kacdo.
Wallahi Miyaan warta waan goormay seexataa habeenkii?
Habeenkii waktiga 11-ka markay noota Africa.
Da-deeduna waa intee?
89.
Marka miya iyada ma idinka caqligeedu ma dhan yahay?
Marka salaada Haa, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay xoogaa isku dardarsanta, laakiin inteeda badan way fiican tahay.
Maya, anigu salaada meel qof inuu qof caqligiisu kaamil yahay, wain kaana kabiira uu da-an ha weynaatee, inuu salaada habsaamiyo without reason ama min gayri sabab uma arko. Waayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabaduba iyagoo jihaad ku jiray tukan jireen. Fii saxiixi Albukhaarina qofku marka qura ogol yahay inuu salaada qalleeyo waa kow inuu ama ilaawo ama uu ka seexdo. Laakiin qof ugu talagelay inuu duhurka kaco, caaqil ah oo baaliqa oo mumayisa oo kari karaya, xitaa ha weynaadeen, anigu taarto ma odhan karo, Ilaahay isla hortaaga maayo inuu qofkaasi macduur uu yahay. Waayo qofku hadduu caqligiisii uu joogo, damiirkiisi uu joogo, dareenkiisi uu joogo, in salaadiina ka tag odhan kari maayo, ka seexo camdan adoo u kasaya. Laakiin haddii ay caqligeedu aanu joogin, wuxuunbaa qofka laga filayaa inay tukato markuu caqligeedu usoo noqdo. Wallahu aclam waclam.
Maasha Allah. Haye, su-aal kale ma jirto? Haddii si buub dad badana soo wacay marka waqtiga.
Qof qof Su-aasha sii sheekh, qof qof qor su'aal qor.
Waayo intaas.
Bes, jazaaka Allah, Ilaah ku xifdiyo sheekh. Waxaa qaadanaya laba su'aal kadib waa gabgab duco iyo asalaamu calaykum. Soo dhowow, laba qof aa qaadanaya.
Abubakar miya?
Sheekh Saciid Raage waa.
Waa Abubakar.
Haa, Abubakar, haa, maasha Allah.
Haye sheekh, wax maa weydiinaya Sheekh Saciid Raage?
Haa, waxaa rabay inaan dhaho noo soo duceeyo, ani ninkeyga isku dhacsan, ma fahanti, hoolanaa joogaa, marka barbaleen zaaid, ma fahanti.
Ha, bema, ha, insha Allah. Ha, iyadiyo xaajiga isku dhacsan, problem zaid, inaa u duceysa hadhi waa ducey doonaa insha Allah Biidni illah.
Waynu ducayn doonaa insha Allah.
Haye, soo dhawow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Sheekh Saadi Raage iyo Sheekh Abubakar.
Xayaakum Allah.
Soo dhawow.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa su-aal yaroo kooban weeyaan, waqtigana waan siinaya asxaabteeda, waan degdejinayaa.
Sax.
Sheekh, waxa weeye waa shukaansi badanayo, inta badan waan sheeko badanahay. Marka shukaansigaa badan dembi meegu noqonaysaa aniga ahaan, dhalinyaro ahaan? Mar haddaan shukaansi badanay, guurna waqtiyadan dambanaan diyaar ahayn, shukaansigaa badan dembi meegu noqonaya? Sheekh Saciid Raagena waa salaamaya.
Caadi, hal su'aal, hal mina weydiin lahaa. Shukaansiga badan, yani gabdho badan maa ka wadaa shukaamina mise hal gabar le wax badan shukaamina?
Gabdho badan.
Bes, sheekh uu ka jawaaba. Sheekh, arrintaa maxaa leedahay?
Hay.
Mayo, horta in Horta dee horta qof mu'minaad adna dareen baad leedahay, waana dareentay inaanay wax saxayn, wax qaldan yihiin. Hablahan in muslimaadka aada la sheekaysan, aada shukaansanaysid, waa hablo ku rumaysanaya intooda badani, kuna aaminaya, rajaynaya inaad guursatid, ayagoo albaabo kale iska soo wada xidhay ayay adiga kuusoo fadhiisanayaan ee ku sugayaan. Taasina waa nooc min alghashi, waa nooc, waa khiyaama ku jirta. Nebiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man ghashanaa falaysa mina." Qofna khiyaamaya nagama mid aha. Marka waxaan ku leeyahay, kow, ugu yaraan dembi weyn, dembi baad ku jirta. Dembigaas intuu leeyahayna, intuu leegyahayna Ilaahu baa garanaya. Laakiin ugu yaraan miyaad jeceshay hadalkaa aad hablaha kula hadlaysid inaad yowmal qiyaamaha suxufkaaga lagugu soo qoro? Waa maya. Marka hablahana carabka ha u laalaadinin, iimaankana ha ka soo ridin, beenna ha u sheegin, walaa ka gaabso, Ilaahayna ka cabso. Haddaanad guur diyaar u ahayna, halkaa ku jooji, xagga Ilaahay u jeeso, masaajidka gal, Qur'aanka baro, muxaadaraad ka qayb qaado. Saasaad insha Allah kaga mashquulaysaa dumarkan faraha badan. Nacam.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah khayr, aad iyo aad baa umahadsan.
Insha Allah, ilaah ku xifdi. Sheekh, halkan lambaa qabay maadaama Kenya ay joogto. Salaam uu joogo. Asalaamu calaykum. Ya.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow, sheekhu kuma adaa u dambeeya.
Haa.
Khitaamaha miski.
Ha, maasha Allah. Haye, maxaa leedahay?
Muraad baan leeyahay inuu Ilaahay ii fuliyo, iigu duceeya.
Maasha Allah, bes adaa gabagabadii ata duco, sheekh qaara muraad leh.
May, su-aasha marka su-aasha.
Haye, su-aasha maxaa waaye?
Mimi iyada mid kale soo hadlay.
Oo mid kale, haye, cafwan, waa wixii badan ma. Alo, ha, okay, maadaama su-aal ay ahayd, duco ay ahayd, hal qofa hadda u gabagabeynayna. Qof wax le, sheekh, taleefonka caawa babusi. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Sheekh wuu ku maqlaa, adaa u dambeeya.
Haa walaal, sheekh waxaa ka codsan lahaa ayeeday maanta geeriyoota inuu igu soo duceeyo insha Allah.
Duco ayeeyo maanta geeriyoota, Ilaah u naxariista. Hadhowna ducada lagu dari doonaa biidni Illah.
Nairobi ku geeriyoota, igu soo duceeyo insha Allah. Ilaahay janno firdowsana wada geeyo insha Allah.
Aamiin, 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 insha Allah, insha Allah, biidni Illah. Ilaah ku xifdiyo.
Ayo walaalayaal.
Sheekh, su-aal maadaama dhada, su-aal dhada mugtaada.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sheekh, waa ku salaamay.
Adaa u dambeeya, haye, su-aasha.
Waxaa rabay muraadaa leeyahay, muraadkaas inuu Ilaahay ii sahlo, iisoo duceey insha Allah.
Maasha Allah.
Sheekhaa iisoo duceey, muraadaa leeyahay.
Sheekha ii duceeya, Allah wax khaas waa bes. Insha Allah, Ilaah ku barkeeyo. Jazaaka Allah khayr, insha Allah. Marka maadaama Maadaama ducadii ay badan tahay, dad badan ay soo wacayaan, marka insha Allahu tacaala sheekhayga, qaara waxay leeyihiin muraad.
Muraadada fara badane. Sax.
Qofaa qof ka geeriyooday, gabar kalena waxay dhahday xaajigaas ku dhacnay. Marka duco Kulli qof walbo ani ku jiro, adigu jirtid, asxaabta daawanaya halkan fadhiya, maasha Allah, kulli.
shaamila. بسم الله. اللهم يا من رفع السماء بلا عمد، ويا من بسط الأرض، ويا من نصب الجبال، ومن أثمر الشجر، اللهم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك.
آمين. آمين.
اللهم تجاوز عنا يا أكرم الأكرمين.
آمين.
اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته.
آمين. آمين. آمين.
اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وابعد عنا الشيطان يا أكرم الأكرمين.
آمين.
اللهم يا كريم يا رحيم يا حليم يا ودود، اللهم استر عيوبنا وآمن روعاتنا وأكرم نزلنا يا أكرم الأكرمين.
آمين. آمين. آمين.
اللهم استرنا فوق الأرض ويوم العرض ويوم العرض عليك يا أكرم الأكرمين. اللهم تجاوز عنا يا أرحم الراحمين. اللهم استر عيوبنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم استر عيوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين، جزاك الله خير شيخنا الحبيب.
بارك الله فيكم.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in Maasha Allah, waana ku mahadsan tahay sheekh in asxaabta maanta, maasha Allah tacaala, dhammaan Aad iyo aad u faraxsan yihiin inaad waqti la qaadatid oo aad la hadashid, maasha Allahu tacaala.
Dhawaada Nairobi.
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Ilaah subxana wa tacaala ku xifdiyo. Anigoo ku hadlaya magacooda iyo afkooda waxaan ku leenahay shukran, waa mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr, sheekh, baaraka Allahu fiik, maasha Allah. Insha Allah mahadsantiin, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya salaam.